Wallaahi ma aqbaleyno shidaalka hadduu saan qaali u yahayne. Waxaa diyaar u nahay mootada A B B inay shaqayso. Diyaar ma tihiin? A B B waa shaqee without sharci, waa shaqaynaynaa. Dowladdana canshuurta sideeda hanaga qaata haddaysan ahayn ma tahay. Ganacsatada shidaalka waxaa u sheegaynaa, shalba annagaa shaqa abuur u sameynay, dowladda annaga lacagna ma siiso. Waxaa ka codsanaynaa inayna soo dhex gasho oo shidaalka.
Waxaan ka banaanbaxaynaa shidaalka oo sare u kacay oo cidna aan waxba nooga qabanaynin. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa haddii inay ganacsatada la jirto iyo inay micnaha annaga nala jirto aan ogaanaynaa. Shucuurteena saasaan u bannaan ku soo baxnay.
Ganacsatada u qaaliyey maxay tahay?
Sababta ganacsatada waxay nagu haystaan fursad, micnaha waaba gumaysi waaytan. Waddamadii deriska ahaa waxaa lagu daray 10 senti, iyaga waa boodeen, 85 kor ugu boodeen hal mar. Marka ma ka yeelayno, ma ka yeelayno, mana ka yeeli doonno ilaa oo nalaga dhimayo shidaalkana inta ma ka dhaqaaqo.
Magaalada Muqdisho bajaajleyda ayaa mudaharaad sameeyey, waxayna ka mudaharaadahayaan shidaalkii in ganacsatadii ay ku qaaliyaysatay kana faa'iidaysay jaaniska dagaalka Bariga Dhexe ka socda iyo shidaalkii oo korusi kicahaya inay ka faa'iidaysan hayaan. Dagaalku hadda 12 beri ayuu socdaa, ee dalkuna kaydad waaweyn oo shidaal ah ayuu leeyahay. Waxay ku doodahayaan bajaajleydu, wadamada kale dariska sentiya yar yara ayaa nalagu daray, annaguna waxay sheegayaan 8 senti wax dhan ayaa nalagu dallacay. Xaaladda ma aqbali karno. Mudaharaad xooggan ayay bajaajleydii bilaabeen. Xaaladda maanta magaalada Muqdisho way iska qasan tahay, wax bajaaja oo shaqaynaysa ma jiro. Dhalinyaradu waxay sheegahayaan intii dowladdu ay arrinkan kasoo faragelinayso xaaladda waxaa weeye looga helahayo wax xal ah, looga helahayo wax shaqa inaysa soconin oo bajaaj ayay leeyihin. Dadku aad bay u cabanhayaan iyadoo abaare iska jiraan, sixir barar iska taagnaan, shidaalka haddana lagu qaaliyeeyey, nolosha iska sii adkaatay. Dadku waxay leeyihin noloshan nolol aan ku jiri karno mo. Dowladdu iyadoo saa ay tahay canshuur ayay naga rabtaa. Sidoo kale qaybo annaga ka mid ah bajaajta aan wadno waa kiro, inaan hunguri ka rabnaa kirada inaan iska celino ma aqbali karna ayay leeyihin. Aad bay u qaylihayaan. Dalka Soomaaliya horta dowlad u naxaysa dad shacaba ma joogto. Ciyaalku bilaash bay u bannaan baxayaan. Wax dowladda oo u naxaysa dadkan shacabka gebi ahaanba ma jirto. Dowladdu waa tii dadka leynaysay, bare kicinaysay, guryaha ka jejebinaysay, guryahooda gadanaya. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira meel bay dowladdu leedahay ayaa la leeyahay oo balood ah, balood kaloo dowladdu ay leedahay oo dhul bannaana ku agyaala. Hadhow waxaa weye dhulkaadii iyo dhulkii baloodka haayee waxaa weye dowladdu ay lahayd kulli waa la isla qaadan. Haddii aad dhahdo intan anigaa leh, intan dowladdu ay leedahay, ma jirto waxaas. Lacag iska bix, 5,000, 10,000 iska bix, waa lagu daynaya. Marka bal bajaajleyda oo aad u qayliyaysa muuqaalkooda iska daawan.
Inaan dukaan dhibaateena ma rabno, inaan dhagax tuurna ma rabno, inaan miraajiyna ma rabno. Bajaajley waxaan idiin sheega, haddii dhibaato geysataan waa nagala guulaystay. Aniga ra'yigeena canshuurteena bixinaya, canshuur bixiyaalaan nahay, ra'yigeena dhiibanayna inay ganacsatada dowladda nagala hadasho. Waa in yar dagaalka intoo socdo keedkeedana way haystaan shidaaley. Basiine godsira waxaa la yidhi basiine waxaa waaye keed ma galo. Inta anaga ku noolaan karna inayna siiyaan, noo khafiifiyaan aan doonaynaa. Waxaa u soo baxnana waxaa waaye inaan kala shaqaysano caasimaddan bilicdeedan, inaan jijibino uma soo bixin, ma fahanti? Inaan wax dhibaateedna uma soo bixin, inaan laamigaas jiifano. Baaqeen ugu dambeeya waxaa waaye ganacsatada iyo dowladda inay isku laabtaan ee shacabka ay u daneeyaan. Qofna raacaysana male. Mootada beecii horena lagu raacaa, nus doolarkii horaa lagu raacaa, tobaatii shantii horaa lagu raacaa, shidaalkana jeebkeena ka baxaa. $3 ku shubtay, $4 shaqeeyey, $1 maxay ii qabataa? $3 way dhammaatay. $4 shaqeeyey. Annaga lugtaa wax ku raadinaa, waa wareegnaa, lugtana shidaalka qaaliyo noqday.
Maanta maxaa ka banaan bixaysaan?
Wallaahi saaxiib, aniga horta maanta shucuurtana aad ay u kacsan tahay, dareenkeena lama soo koobi karo. Waxaa aad uga cabanaynaa saaxiibow, oon uga cabanay oo usbuucan inaan ka cabanayna wax kale maahan, shidaalkay ahayd. Waddamada deriska shidaalkooda waa ognahay heer kale maraa, min 7 senti kan ugu badan 10 senti oo ku daray. In annaga $1 shidaalna lagu daro adeertaa yeeli mayno, idinkana yeeli maynaan leenahay. Waxaan u sheegayaa dadka ganacsatada, lacagtan aad annaga nagu kordhiseen ilmihiina ma siisan kartaan oo xajka ma aadi kartaan. Walaalow, xaaraantaan ilmaha Ilaahay uu ogyahan ku dhahay. Waxaan dhihi lahaa dadka ganacsatada, Ilaahay ka baqa, masaajidka safka horaa kaga dukataan. Inaad shidaalka nagu qaalaysiisaan xaq maan, namana qabato.
Cabashadeena maanta anagoo sooman.
Kuwani waa qaybo ka mid ah mudaharadayaashii bajaajleydaha kana cabanayay in lagu badiyey ama ku qaaliyoobay Shidaalkii ay ku wadi lahaayeen cabasho ayay dirsanayaan. Waxay leeyihiin dowladdu ha nagala hadasho ganacsatada. Dalkan dowlad kaala hadlaysa ganacsi oo awood leh ma jirtee. Dowladdu waa camaasiir, waa tuugo, mid dadka wax boobahaya ayay ka mid tahay dowladdu. Dowladdaad isku hadlaysaan ma jirto. Waa dowladda hadda sharcigii waddankao dhanba ku tumatay. Waxaa weeye rabaa inay dalka ay boobaan, inuu kursiga iska sii joogo madaxweynuhu uu rabo, inuu waddanka qalalaasi iyo dagaal u geliya raba. Marka waxa weye dowlad aad u cabataan inaba ha yaraatee ma jirto. Laakiin ganacsatada waxaan leenahay, ganacsatoy, Ilaahay intaad ka baqdaan oo naarta jahanaba aad iska ilaalisaan ood Ilaahay ka yaabtaan, dadka masaakiinta ha laga daayo. Waxaa weeye waxaad ku samaynaysaan ha laga daayo, waayo war dadkan xoolo ma haystaan. Bajaaj taasoo laga yaaba inuu ay ku tahay kiro ayuu saaka waxa soo fulay. Waxaa laga yaabaa inuu reer dhan oo tobaneeyo ku dhow laga biilihayo intaa wiilku uu hela. Dee intiiba hadda shidaal ku qaaliyaysaan oo nolosha ay ku adkaato, dadku maxay cunahayaan? Sidoo kale abaar ayaa ummadda Soomaaliya dhammaynaysa oo baaba'aysa. Ganacsatadii dadka shacabka iyo dadka abaaraha hayaan waxba ooma tarayso, wax kaalmaa ma samaynayso, biyo dhaabin ma samaynayso, dadkoodii waxweye ooma naxayaan. Dowladda meesha joogta way ka daran tahay iyadana waa sidoo kale. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga unbaa u cad, laakiin shacabka Soomaaliyeed ooma caddo wanaagiisa. Markii la hadlaba waxa ay ku faantay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye qarixi haddaan idinka joojinay oo Muqdisho ay nabad noqotay, Ilaahay mahaddi dhah, magaalada nabad ka dhignay, qarixi baan idinka joojinay ayay leeyihiin. Waxa wax qarxinhaya marka horeba tiimka Xasan Sheekh Maxamuud inay ahaayeen baan qiyaasayaa. Dowladdii asaga ka horreysay ayaa lagu eedeeyaa inay qaraxyo badan dhacayeen, asagana tiisi qaraxyaa dhacay, tii kasii horreysay qarxna way dhacayeen. Argixisada ayaa marba mar ka dambaysa sii tabarbeeleysa oo sii yaraanaysa. Magaaladana dowlad kaste inbay ka qabatay, waa laga wada saaray, marka banaanka u baxeen, inkastoo qaybo kamid ah jaalis la-yihiin ay ku dhex jiraan. Marka dowladdii Farmaajo qaraxyada ugu weyne dhacay inay samaysaa laga yaabaa kooxda hadda kursiga ku fadhida oo meel ay kursiga u maraan iyo dowladda ay ka horreysa u cebeeyaan raadinaya. Marka waxaan leenahay dowladdu waxa keliya ku faanta hadda waxa weye qaraxi baan joojinay, Muqdisho nabad bay noqotay. Dowladdu maasaasay ahaan jirtay, ciidamadan maysa lahaan jirin, dhismahan maanta Muqdisho ku yaalla kumuusa ooli jirin, waxa weeye nidaamkan ma jirin, in yar in yar bay isku soo tari. Laakiin dowladdu xagey gaadhsiisantaa taal? Afgooye ma gaadhsiisan. Dowladdu waa intaa waxa weeye Muqdisho gudaheeda, gobolka Banaadir bay dhex wareegeysataa, ma gaadho Afgooye. Soomaalida inteeda kale gobollana ayagaa isnabadeeyey, gobollada nimanka way joogaan. Kuwaana wax lagu faano maho, qaraxooda Ilaahay baa ummadda ka qabtay. Welina dadka wayba qarxiyaan oo way ku wadaan, laakiin wuu yaraaday, wuu yaraaday. Laakiin dowladda hadda jirta kursiga say ugu soo noqon lahayd bay ka fikiraysaa mooyaane shacab Soomaaliyeed inay wax u qabato kama fikirayso. Aad.